Marka Kurdidatan Ayuubiyiinta ahi waxay ahaan jireen ciidamada ugu qaadada ciidamada ee dowladdan Zankiyiinta ay leeyihiin. Matala Salaaxuddiin Al-Ayuubi aabbihii Najmudiin, adeerkii Asadudiin, Salaaxudiin laftiisa, walaaladii qaybo ka, waxaan oo dhamme waxay ahaayeen qiyaadaadka caskariga ah ay leedahay dowla Zankiya. Dowla Zankiya mu'asiskeedu wuxuu ahaa ninkaa la yidhahdo Cimaaduddiin Zanki. Cimaaduddiin 40 sannadood kadib markii Baytilmaqdis iyo dhulka kan la haystay, xarako jihaadiyo munadama waa ninkii bilaabay. Xarakaadkii ka horreeyey xarakaad jihaadiyo daciifa jiray, laakiin xaraka jihaadiya xooggan ninkan baa bilaabay. Waxa uu bilaabay kadib markii uu ururiyey Shaam inuu isku dari karo. Mawsal baa isaga la siiyey markii hore. Mar labaad haddana Mawsal 5 sannadood kadib ayaa Xalabna boqor looga dhigay. Raxba iyo Jaziira Alfuraatiyana wuu qabsaday. Dowlad buu kawintay yaroo xooggan. Agtiisa yimaadeen nimankii culammada ee ka soo baxay almadaaris alislaaxiya, aynu dib uga warrami doono. Wasiir wuxuu ka dhigtay nin sheekh ahaa oo Caliy ibnu Marwaan la yidhaahdo, oo ardadii Ghazaali iyo Shaashi iyo culamada Shaaficiya wax ka bartay. Ninkaasaa u noqday wasiirkiisa. Cimaaduddiin Zanki wuxuu awooday markaa inuu waa nin siyaasi ah oo baaric ah, caskari mutamakin ah, muslim fahamsan khatarta ku wareegsana. Saa awgeed wuxuu bilaabay alquwa alislaamiya inuu ururiyo, ka takhaluso cawaamil tajzi'a, kala qaybqaybsanida inuu baabi'iyo, magaalooyinkan yaryara mid waliba dowladda sheegatay inuu baabi'iyo, dowlad qura ka wada dhigo, si uu awood ugu heli karo nimanka saliibiyiinta inuu ka hortago. Marka wuxuu noqday dowladdii islaamiga ee koowaad ee afartii dowladood ee masiixiga ahayd mid baabi'isa. Dowladdii Arruha meesha la yidhaahdo, Ifat hadda meeshan la yidhaahdo, oo 491-kii Bayt Ilmaqdis intaanay qabsan sanad ka hor bay iyada qabsadeen. Dowladdii halkaa laga aasaasay oo Badweyne Alawal ninkii la odhan jiray uu aasaasay, wuxuu gacanta muslimiinta ku soo celiyey 539-kii hijiriyada. Waana ninkii ugu horreeyey markaa qiطca ard islaamiya ka xoreeya alxuruub asaliibiya dowladihii ay samaysteen. Ghaaraadkii isaga ka horreeyey in badan bay mustama afar caqdi ama 40 sannadood in ku dhadhow baa dagaaladaa hore socdeen, oo kolba weeraradu aanay kala go' lahayn, laakiin way daciifiyeene meel may qabsanin. Laakiin ninkii koowaadee meel qabsaday wuxuu noqday Cimaaduddiin Zanki. Cimaaduddiin Zanki markaa muddo 20 sannadood ah ayuu Mawsal ka talinayay. 541-kii baa la dilaan filayaa. Ikhtiyaal baa lagu dilay, isagoo hurda iyo furaashiisa lagu dul dilay. Xashiishiyiintii baa dilay, makhaadim khadamadiis ka midaa dilay. Taariikhdu waxbay tilmaamaan, laakiin un ikhtiyaal baa loo dilay. Ninkaasi wuxuu sameeyey baynu odhan karnaa madraso cusub oo kulmisay culumtii islaamiga ahayd iyo culumtii muslimiinta iyo culumtii siyaasiga ahayd iyo culumtii idaariga ahayd iyo culumtii caskariga ahayd, raggii yaqaanay inuu isu keeno, iyo culumtii sharciga ahaydba. Madrasada uu abuuray waxaa ka soo baxay inankiisii la odhan jiray Nuuraddiin. Nuuraddiin culamada taariikh markay ka warramayaan waxay idhaahdaan waa ninka Cumar binu Cabdilcasiis labeeya bay ku tilmaamaan xagga cadaaladda iyo wanaagga marka laga tilmaamo. Waa kana Abushama kitaabkiisa Rawdada ku tilmaamaya, Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin buu yidhi humaa fi lmutaakhiriina ka Cumara kalcumarayni fi lmutaqadimiin buu yidhaah. Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin buu yidhi marka loo ego dadka mutaakhiriinta ah waxay ugu jiraan halkii Abibakar iyo Cumar ugu jireen muslimkii hore. Yani laba nin oo cadaalad ku sifooba oo muslimiina oo taaciyo cibaado badan oo gaalo iska dhiciyey oo in badan gaalo la dagaalamayey oo ururiyey dadkii muslimiinta ah ayay ahaayeen. Nuuraddiin markaa waa inankii uu dhalay Cimaaduddiin Zanki.
Waxay yidhaahdaan wixii uu Cimaaduddiin Zanki soo ururiyey cilmiga ahaa, ninka tatbiiqiyey waa Nuuraddiin baa lagu tilmaamaa. Aabbihii markii la dilay 541-kii hijiriyada oo Sifiin meesha la yidhahdo lagu aasay, waxaa labadii magaalo ugu waaweynaa midna inaanu isagu dhalo Seyfadiin Ghazi la yidhaahdo, midna Nuuraddiin Maxamuud. Waa laba nin oo walaalo oo Cimaaduddiin Zanki baa labadaba dhalay. Midna Xalab buu qabsaday, midna Mawsil buu qabsaday. Kaynuu soconnaa waa ninkan la yidhaha Nuuraddiin Maxamuud Zanki. Markii ay saliibiyiintu ogaadeen Raha in la qabsaday, waxay dib u bilaabeen in quwal caalamiya ay dib isugu tagaan, boqorkii dowladda Jarmalka, boqorkii dowladda Faransiiska, boqorradaasi inay ciidamo dib u soo ururiyaan oo dabeetana dagaal labaad lagu qaado caalam alislaami. Alxarb asaliibiya athaaniya baa bilaabantay oo nimankaasi hogaaminayaan. Xuruubtaasi waxaa ka hortegay markaasi ninkan la yidhaahdo Nuuraddiin Zanki. Nuuraddiin Zanki raxmatullaahi calayh, oo aabbihii dee guusha hore uu keenay, waxa uu isna bilaabay inuu safkaa cusub iyo dagaaladooda uu joojiyo. Wuxuu bilaabay inuu ururiyo isaguna caalamulislaami wixii uu ururin karay oo dhan. Dowladdii Nuuraddiin Zanki uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa lix shayba caan bay ku noqotay. Dadkii muslimiinta ah oo ay dib u diyaarisay diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo thaqaafadoodii, oo ay tirtirtay baa la yidhahdaa fikirkii baatiniga ahaa iyo raadkii falsafadu ka tagtay iyo mumaarasaadkii cibaadaadka ee nimanka Faatimiyiinta ay kaga tageen shacaa'ir tacabudiya. Waxay dowladdiisu caan ku noqotay baa la yidhaahdaa idaaradda waddanku, maamulka siyaasiga ahi inuu sibqa islaamiya noqdo, oo markaa cadaaladda iyo takaaful ijtimaacigu xoogganaadaan. Waxa uu xoojiyey khilaafkii madaahibta islaamiga u dhaxeeyey inuu yareeyo, si ay u soo baxdo xoog iyo awoodda dadka muslimiintii leeyihin. Waxa uu xoojiyey bay yidhaahdaan dhaqaalihii dadka muslimiinta iyo munsha'aad iyo maraafiq alcaama islaamkuu lahaa. Wuxuu dhistay ciidamo aad u xoog badan, siiba wuxuu cinaayo siiyey dhanka aaladda milatariga, hubka milatarigu isticmaalo. Wuxuu baabi'iyey dowladihii yaryaraa ee bilaadu Shaam ka dhisnaay oo dhan oo wuu mideeyey. Waa ninkii Masarna furtay, Shaamna furtay, Masar iyo Shaam oo dhanna isku daray. Nuuraddiin markuu intaas sameeyey, wuxuu isku dayey inuu markaa dagaallo ku qaado nimankii masiixiyiinta ahaa. Wakhtiga uu dagaaladaa wadeetiisa waa soo koobaynaaye, dhowr iyo 50 magaalo ka qabsaday. Dhowr iyo 50 magaalo ayuu masiixiyiinta dib uga soo qabsaday. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu Beytilmaqdis weeraro. Intii aanu Beytilmaqdis weerarinna, mimbarkii la dhigi lahaa masaajidkaasi buu diyaarsaday. Mimbarkiisii isagu muu dhigine, markii dambe waa mimbarkii uu keenay ninka la yidhaha Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Mimbarkaasi ilaa wakhtigii dhoweyd wuu joogay. 1967 markay Yuhuuddu qabsadeen kadib ayuu mid cunsuriya Australian yimiyo gubay. Idan Nuuraddiin Zanki mimbarkii uu masaajidka dhigan lahaana waa sii diyaarsaday, laakiin horteed buu guiro ayuu geeriyooday. 596-kii ayaa geeridu u timi. Nimankii saliibiyiintii xamladoodii labaad bay soo qaadeen si ay meeshaa dib u qabsadaan. Ciidamo aad u tiro badan bay keeneen. Laba boqor oo midba 70,000 wata bay yidhaahdaan baa dagaalka soo galay. Waa boqorkii Jarmalka u telinayay Conrad Thalis la yidhaahdo iyo boqorkii Faransiiska Louis Saabic. Waa ciidamo boqorro hogaaminayaan. Waxaad garan kartaa dee waddan dhan oo soo dagaal tegay weeyaan. Labadaa waddan oo wada socda iyo wixii ay cagaa ku soo qaadan karayeenba ku soo duulay. Nuuraddiinse Wuu iska dhiciyey intaba oo kumay guulaysanin gacanta Nuuraddiin laga saaro. Mar labaad waxa uu tijaabiyey si dowladdu ay u ballaarato Masarna inuu qabsado. Masar waxaa ka jirtay dowladdii la odhan jiray Faatimiyiinta. Dowladda Faatimiyiinta ahi way daciiftay boqortooyadoodii. Wasiirraa is inqilaabi jiray ama ra'iisul wasaareyaal baa isku inqilaabi jiray. Ra'iisul wasaare markuu meesha qabsanayaba dowladda Faranjiga buu taageersan jiray ama dowladda Islaamiga ah. Waxaa dhacay in laba ra'iisul wasaare isqabtaan, Shaawar iyo Darqaam la yidhaahdo. Shaawar baa inankiisiina la dilay, meeshiina laga soo saaray, dowladnimadiina laga qabsaday. Isagoo baxsiya buu yimi Dimashq iyo Nuuraddiin oo uu ka dalbanayo kaalmo. Nuuraddiinna wuxuu rabay Masar sidii uu tegi lahaa. Dabeetana ciidan buu diray uu hogaaminayo Salaaxuddiin Al-Ayuubi adeerkii Asadudiin Shirako ninkii la odhan jiray. Ciidankaas iyo uu la socdo Salaaxuddiin oo nin yaroo dhowr iyo 20 jiri. Waa halkaynu ka bilaabayno markaa qisada Salaaxuddiin. Ciidankii Masar loo dirayey oo adeerkii wato ayaa isagoo yaroo dhowr iyo 20 jira lasoo raaciyey. Saddex jeer baa Masar Shirkuwi loo diray oo mar kasta la yidhi ka gaadh. Darqaamna wuxuu qabtay Camuuri Baytilmaqdis ninkii haystu waraaq u dirtay ee Masiixigahaa, ciidama ii soo dir buu yidhi, qoladii Shaam bay igu soo duulaysee. Kiristankiina waxay u soo gargaareen wasiirkii Masar haystay. Marka waa laba ciidan oo dabadda ka yimi oo laba wasiir kala kaalmaysanayaan, midna Islaamiyiin yihiin ciidankii Nuuraddiin, qolana ay gaalo tahay ciidankii Kiristanka. Typically waa sida maanta muslimiinta tani ay isugu adeegsadaan gaalada iyo ciidamada kale ugu yeedhaan. Laba jeer markii dagaal dhex maray, laba goor waa la isdilay, dagaalkii lama kala xoog badanin, labadii ciidan waa noqdeen. Mar kalea haddana dhibaatadii soo noqotay, dhibaatadii mid ku dhowi. Asadudiin baa mar kale lasoo diray iyo ciidamadiisii. Haddana dhib baa dhacday, lama kala xoog badan. Ciidankiisii markii dambe wuxuu ula baxay meesha Iskandariya la yidhaahdo. Iskandariya iyadu mujtamac sunniya deganaa, siiba sheekhii Shaaficiga ahaa ee la odhan jiray Abitaahir Asalafi, muxadidka ahaa, nin culumta islaamigaa ee la tilmaamo dhan mutakhasis ku ah buu ahaa. Culuum alqiraa'aat, alqur'aan wuu yaqaanay, culuum alxadiid waabuu ku caanbaxay, culuum alfiqi siiba madhabi Shaafici khabiir buu ku ahaa, culuum aladab walluga wuu ku fiicnaa, bale shaacir baabuu ahaa gabya. Wakhti aad u badanna wuu deganaa meeshaasi, isagoo nin mutakhasis kulli lfunuuna buu yimi. Dabeetana reer Iskandariyana waa ku badhaadheen, diintoodii saxiixa ahayd buu u xejiyey. Asadudiin Shirakoh markii uu yimi reer Iskandariya waa la dagaal galeen gaaladii iyo wixii iswataa yimi. Xisaar baa lagu sameeyey, 3 bilood bay xisaar ku jireen. Akhiiran waxaa lagu heshiiyey labada ciidanba inay waddankoodii ku noqdaan, gaaladuna waddankoodii ku noqoto, Asadudiin iyo kooxdana inay noqdaan. Mar saddexaad baa haddana la soo diray. Mar saddexaadkan buu ka guulaystay. Labadii goore hore laba aad looma kala guulaysan. Mar saddexaadkan ayaa ciidankii Shaam ee muslimiinta ee Asadudiin uu hogaaminayay ka guulaysteen nimankii Masiixiga ahaa iyo wixii la socday oo dhan. Dabeetana waxay degeen Qaahira. Ninkii ay u gargaarayeenee Shaawarka ahaa mararkii hore wuu khiyaameeyo, isagaa hoosta kala xidhiidhay Kiristanko haddana u yeedhay. Markan wuxuu go'aansaday mar hadduu marna muslimiinta u yeedhayo, marna Kiristanka u yeedhayo, isagu kursiguuna ilaashanaya, aanu dan diin ka lahayn, inuu ninkan ka takhalluso. Khaliifadii Faatimiga ee meesha ka telinayey waa la soo qabtay, waa loo geeyey, dil buu ku xukumay, waa la dilay wasiirkii. Asadudiin Shirikwey baa markaa waxaa loo magacaabay inuu wasiir ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka noqdo Masar. Dowla Ayuubiya markaa Meesha tan bay ka bilaabmi doontaa. Shaam waxaa haysta Nuuraddiin, halkanna Asadudiin Shirakoba uga ah wakiil dowla Alfaatimiya, laakiin weli waa joogaa khaliifkoodii, wasiir ra'iisul wasaaru u yahay. Wax badan muu sii noolayn, 2 sannadood markii uu ra'iisul wasaare ahaaba uu geeriyooday. 2 sannadood markuu ra'iisul wasaare ahaaba waa geeriyooday. Dabeetana waxaa la magacaabay Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo dagaaladii hore la galay wacdara ka muujiyey. Intii uu joogay adeerkii meeshana gacanyaraha maamulka u wada uu ahaa ayaa loo magacaabay. Waxaan filayaa inuu 31 jir meelaha markaa marayo ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Qaahiro ka talinaya. Nuuraddiinna markii uu muddo meesha tan hayay, waynu ku soo noqon doonaa, buu geeriyooday. Idan halkan waxaa ka bilaabmay oo aynu soo tilmaamnay Salaajiqadii iyo waxtarkoodii oo ugu weynaa baynu nidhi inay dowlal Bisantiyana ka difaaceen muslimiinta waagii hore, madhabi sunnina ay dib soo nooleeyeen oo madaaris nidaamiya ay sameeyeen. Dowla Zankiya aynu leenahay waxay walaaleeyeen Masar iyo Shaam, mamaaligtii yarraa way baabi'iyeen, xamlaadkii Masiixiyiinta siba alxamla thaaniyana waa jebiyeen, meeshii Ruha lo odhan jirayna mantaqadana waa ka qabsadeen, dhowr iyo 50 magaalo oo ay Kiristanku haysteen dib bay ula soo wareegeen. Dowla Alfaatimiya waa ka qaadeen meeshii ama iyaga gacanta sare ku yeeshay. Nuuraddiinna wuxuu u xidhxidhan yahay marka kale inuu furto Bayt Ilmaqdis. Waynu qisadiisa ku soo noqon doonaa. Wuu geeriyooday. Daa'ifada afraad ee aan markaa tilmaamaya, waxaan hadda ka warramay saddex daa'ifo: Salaajiqadii, Zankiyiintii iyo Ayuubiyiintii. Daa'ifada saddexaad aan tilmaamaya waa almadaaris alislaaxiya ama waa culammadii muslimiinta ee casrigaa noolaa. Culammada muslimiinta ee casrigaa nooli laba shay, laba kooxood bay ahaayeen. Koox waa madrasa nidaamiya, madaaris nidaami academic bay noqdeen iyagu, sida jaamacaadka oo kale. Marka shaqaalihii dowladdana waa soo saaraan, culammana waa soo saaraan, culamo cilmi maadiya leh sida cilmulfalk iyo cilmi tib iyo wixii la mid ah, iyo culamo kaleba. Intishaarkii madhabka baatiniga ah ee Ciraaqna waa tirtireen baan odhan karaa. Walidalik baa Imaam Alghazali markay ka warramayaan waxay idhaahdaan wuxuu ahaa wakhtigaa ninkii koowaad ee muslimka difaaciisa loogu yeedho marka ama falsafal Yunaaniya ay joogto ama ilxaadka baatinigii uu joogo ama inxiraafka culamo badani uu joogo. Da'diisuse may sii waarina, nin dhowr iyo 50 jir ku dhintay buu noqday. Madrasa tarbawiyana wuu ka tegey. Madaarista kale caanka ee soo baxday waxaa ka mid ah madrasadii Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Cabdilqaadir Aljiilaani hadda wuxuu baynu maqalaa uun waxoogaa suufiya ah oo warkiisa sheegaya, laakiin Cabdilqaadir waa caalim culammadii muslimiinta soo martay ugu waaweynaa ka mid ah. Waa murabbi dad badan soo saaray, waa nin karaamaad badan ay ka dhaceen. Walidalik ba alimaam Cizadiin iyo alimaam Ibnu Taymiya labaduba waxay leeyihiin tawaatur bay nagu soo gaadheen karaamaadkiisu, bitawaaturi bay nagu soo gaadheen bay leeyihiin karaamaad tiro badan oo ka dhacay alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani. Cabdilqaadir Aljeylaani raxmatullaahi calayhi isagu Ghazaali uu ka cimri dheeraa, dhowr iyo 80 weyn ayuu gaadhay. 50kii sannadooda hore waxbuu baranayay. 32 sannadoodna ustaad wax dhiga buu ahaa, 40 sannadoodna waacid buu ahaa, wax wacdiya, yacnii wacdigii wuu horbilaabay. Wacdigiisaasi wuxuu ahaan jiray 3 maalmood buu wax wacdiyi jiray, dhowr meelood buu tegi jiray, Waa wacdi malaa waxaan inuunka muxaadarada nidhaan oo kale una ayuu soo akhriyi jiray 40 sannadood. 32 sannadoodna academic cilmi dhiga ayuu ahaa. Imaam Aljiilaani iyo Imaam Alghazaliy raxmatullaahi calayhima waxay kawineen iyaguna madraso cusub oo ah doodii badnayd ee madhabiga ahayd way ka dhex baxeen. Sidaad og tahay, Alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani caqiidatan wa fiqhan ba Xambali buu ahaa. Tilmaami karno male, wakhtigii intii laysiiyey waa dhammaataye. Dadkani siday waraca u ahaayeen iyo culammadii muslimiinta ahayd maamulka iyo dowladdii intay dhex galeen siday uga dhigeen dad Ilaahay yaqaana. Xataa khudbadda Jimcaha la khudbadeeyo had iyo goor waatan boqorrada loo duceeyo. Salaaxudiin wuxuu diiday wixii tirada badnaa ee la odhan jiray. Markaasaa la yidhi, "Maxaad u diiday sidan salaadiinta kaleba sidaa loo ammaanay loo yidhaahdo?" "Waxaan necbaystay," buu yidhi, "mimbarka nebiga in been laga sheego, oo waxaana akhriyaysaan inay been noqoto mimbarka nebiga laga sheego." Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa darsigeenna kani wuxuu muqadamo u yahay Salaaxudiin. Waxaanaynu ka warrannay afar qodob oo ah dowla Salaajiqa iyo burburkeedii iyo wixii ay muslimiinta tartay, dowla Zankiya iyo wixii ay qabatay, dowla Alayuubiya iyo qaabkay u dhisnayd, iyo madaaris alislaaxi wa madaaris alnidaamiya iyo muslimiinta wixii ay u qabteen. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.